Beelweyntii Warsangeli oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday war la yaab leh, islamarkaasina ku dhawaaqday in ay nabadda gobolka Ceerigaabo ee Sanaag ay dhab ka tahay. Suldaanka guud ee beelahaasi oo laga yaabo in uu safar iyo socdaal ku yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahaasi oo dhan bayn daawadayaal dul istaagi doonaa ee kusoo dhawaada Dhigaal News. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi uu qayb ka ahaa xubno kala duwan oo uu hogaaminayo, kuwaasi oo dhexda u xidhay sidii magaalada Ceerigaabo loogu soo celin lahaa dadyowgii ka babaxay islamarkaasina ka baxay magaalada Ceerigaabo ee dhanka gobolada kala aaday, si magaalada Ceerigaabo nabad ahaan loogu soo celiyo. Haddaba waxgaradka sidoo kalena madax dhaqameedka kala duwan ee beelahaasi Warsangeli ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay nabad diyaar u yihiin, islamarkaasna ay haatan ka shaqayn doonaan sida ay Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Ceerigaabo nabad ugu noolaan lahaayeen. Qaybo ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi oo ku sugan Hargeysa ayaa markii ugu horreysay hadlay, islamarkaasina ku dhawaaqay inay nabadda Ceerigaabo daacad ka yihiin, iyadoo haatan tani u muuqata jid wanaagsan oo loo qaaday horumarka iyo nabadda iyo wada noolaashaha gobolkaasi Sanaag ee inta badan caanka ku ah xasiloonida.
Warsangeliina waa reer nabadeed, waana sangalay guud ee reer Somaliland. Marka laga hadlayo suldaanka aad sheegaysaa, waa suldaankii guud ee Somaliland. Somaliland isagaa suldaano ah, gobolka isagaa suldaano ah, Boorama suldaano yahay, Hargeysuu suldaano yahay. Inuu yahay shaqsinimadiisa inuu garansiiyo inuu suldaano yahay Somaliland baa laga rabaa. Suldaanku waa nin sharaf leh. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku leeyahay dad kusoo leeyahay gobolkii uu ku aastaa Sheekh Samaroon, kusoo leeyahay gobolkii shiikhu ku aastaa, kusoo leeyahay gobolkaagii. Gobol Warsangeli iyo Isaaq isma gelinba, 2020 waa laysku dhufta. Suldaankana waanu soo dhaweynaynaa iyo nabadda. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdana waanu soo dhaweynaynaa. Gobolkana waxaanu leenahay gobolku waa gobol nabadeed, hadeerna nabad baa ka jirta. Warsangelina waa reer nabadeed, waana sangalay guud ee reer Somaliland. Marka laga hadlayo suldaanka aad sheegaysaa, waa suldaankii guud ee Somaliland. Somaliland isagaa suldaano ah, gobolka isagaa suldaano ah, Boorama suldaano yahay, Hargeysuu suldaano yahay. Inuu yahay shaqsinimadiisa inuu garansiiyo inuu suldaano yahay Somaliland baa laga rabaa. Suldaanku waa nin sharaf leh. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku leeyahay dad kusoo leeyahay gobolkii uu ku aastaa Sheekh Samaroon, kusoo leeyahay gobolkii shiikhu ku aastaa, kusoo leeyahay gobolkaagii. Nabadna Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waxaynu kaloo weydiinaynaa oo lagu sheegaynaa inay nabadda qaataan. Cid kasta oo nabadda loogu baaqaya ayaa loo sheegaya. Nabadda maaha baqdin, fulinimo maaha. Nabadda waa wax wanaagsan oo ummadda inay ku wada noolaato Ilaahay ku talagalay. Qofkii nabadda diidaana in de isagaa og meeshuu qabanayo, laakiin gobolkan nabad baa laga rajaynayaa. Boqor Buurmadow baa maraya, Suldaan Maxamuud Guuleed baa maraya, suldaankii guud ee reer Sheekh Saxaaq baa maraya, suldaankii guud ee Somaliland waa tan uu soo socdaa. Hadday jirto way soo dhawaadaan.
Inay baaq soo saari doonaan nabadgelyo, ilaa intaas way isu tagtay, colaad ma bixinayaanay, nabadgelyoy soo saari doonaan. Waa ku hambalyeynaynaa nabadgelyaday soo saari doonaan. Waanu ka horaanu ugu sii ducaynaynaa, dib baanu uga ducaynaynaa, inta ugu ducaynaynaa. Idinkuna waa inaad kaga dhabaysaan nabadgelyada. Sababtu waxay ku tahay inaad aad u qaylisaan, idinku xaq baad u leedihiin. Sababtoo qofka geela laga qaado iyo kan qaada dee baa nabadgelyada markaa jecel. Ninka geela haya baa markaa nabadgelyada raaja oo warde saasaan haya, war geela caynka waran nabadgelya ha layla qaato. Laakiin ka geeliisa waaba maqane, isagu hadhiyo habeen de waa isagu welwel uunbuu ku jiifaayo sidaad geelaagii usoo dhacsataa. Marka xaaladaha inaad idinku aad u badisaan oo usii badisaan waa fiican tihiin, waana idinku hambalyeynayaa. Qoladii u dambaysay waxa weeye koonihii ugu sheeyana waa yihiin. Koonuhu dhib ziyaado u qabaa, sida aynu ognahay, koonuhu dhib ziyaado u qabaa. Kii qoladaa ka baaqaysay iyo qoladeeda hadeer baaqaysaba waxa la yidhi kabi hareer bay ka dhammaataa, ama xigto baa la yidhi. Xigto waatee? Waa oodu siday isu xigto bay isu xoqdaacay. War dadka dhibaato waa dhex maraya oo dad wada yaalla labada isdhalaa dhibaato ay dhex martaa. Hadduu araggoodu isku bato macadilaa waa dad cashiimo iyo beero iyo wax ka dhexeeyaanay. Marka dhibaatada iyadaa leh yaan wax weyn loo arag. Dhibaatada waxa leh wadataashaa leh, waxa leh cashiimadaa leh, waxa leh saxeexaa leh.
Iyo innagooba iska dadba maakhari ah oo hawlaheenuba ay badan yihiin. Marka waxaanu leenahay wax lagu kala tegaayo maaha. Wixii aynu ogeyn baynu soo marray, wixii baa laga walaaloobay. Waxaad uun ku qudra qaadataa oo nin walba waad qiyaastaa, ilaa la dhammaan maayo, ninnana nin ma raraayo. Waa arkaysaanoo Falastiin baa waxba laga qaadi waaye oo ay gaaloo dhamm isugu tagtay, galbeed iyo bari la isugu tegey, baa maanta xornimo u dagaalamaysaa. Soomaali qaawanina waxba kala qaadi mayso. Ay labadooda guri ay isku qabsan yihiin, berita ay isu imanayaanoo gaadada intay isgashadaan ama kay iska dhukanayaan. War haddeer inta aad nooshihiin isdhunkada oo isdaasta, inta aad nooshihiin isdaasta oo garta waxa idinka dhaxaya, diinta idinka dhaxaysa, dadnimada idinka dhaxaysa, ehelnimada idinka dhaxaysa, derisnimada idinka dhaxaysa. War intaasoo dhan hala fahmo oo hala gartaanu leenahay, oo Ilaahay iimaanka hayna ku soo cesho. Iimaankii baa tegey, iimaankii baa tegey. Alla iimaanka hayna ku sugo. Marka waxaan u soo halkaa aan uga jeedaa inaan idhaahdo waa nabadgelyo. War nabadgelyaanu haynaa, war nabadgelyaanu haynaa. War colaadi ninkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, ay coodkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, cilmigay kaa dishaaye caqli ma keento. War intaasoo dhan bay leedahay oo sababood oo aan waxba laga faa'iidin colaadi. Nabadina intaa bilcakiskeeda waayaano, intaasoo dhan waxay leedahay nabadgelyaa leh, caqli leh, caafimaad leh, cilmi leh, cibaaro leh, cuudna leh. Nabadgelyada sidaasaa lagu dhaxlaa. Intii hala baadi doono, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dambena Allaha nabadgesho. War waxaad ku xisaabtantaan oo ku xisaabtataan iyadoo aan la kala maarmayn oo laysu imanaayo, in laysula yimaado inta iniba ay ka yartahay dhibtu, inta iniba ka yartahay. Markii ay Laascaanood ka bilaabatay oo 3 habeen ay soconaysay, yaan anoo Maraykan joogaan ka baqay oo aan idhi waa fogaan doontaa arrintaas haddeera la gaadho. Markaa weliba waxaan la hadlayay xukaamadii iyo Muusaan la hadlaayay aan iyo Muuse baa markaan la hadlaayay. Haddeerna waxaan leeyahay weli waa laban tahaye, war intaanay Laascaanoodoo kale aanay noqon, intaa Gooja Cadde aanay noqon, war meesha ha la daba qabto, ha la gaadho, nabadgelye ha la raajo, si walba ha loo raajo, ehelkii ha laysu raajo. Yaan inan qori la ordaayo aan waxba arag layska talagelin, inan qori la ordaayo aan colaad arag oo ood arag oo waxba aan arag. Isagaa horta mustaqbalkiisa ahayd inuu raadsado, laakiin mustaqbalkiisi bilcakis buu raadinayaa, oo wuxuu bilooqa uu ku helo iyo wuxuu qori baasa uu ku helo intaasunbuu garanayaa, buu isleeyahay baa ku xoolaa, laakiin waxba u geli maysa. Inanka caqliga ha loo cesho, ha loo sheego. Inta aan maanta aan u hollanayaa oo ama aan u imid meesha waa intaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku duwo, in Ilaahay caqliga idinku soo cesho, idinku soo wada celiyo. Qofka nabadda ku baaqa waa laga yaabaa in la maago, bal adduunyadu inay qaaliban tahay. Kuwa yidhaahda kuwa nabadda sheegaya annagaa hooyadood waxaa ku samaynana waa loo qoslaa oo waa loo tuma. Anigu haddeer waxa laga yaabaa inay kuwa yidhahdaan xagguu nabadda uu ku haya, xagguu nabadda uu ka baadi doonaya. War waanu haynaa, waanu baadi doonaynaa oo waanu ognahay aanu meeshay.